Iyadoo magaaladan Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayay saraakiisha ciidamada guutada 10aad bilaabeen diyaargarowga howlgallo ka dhana cadowga oo looga safeynayo deegaanada dhaca gobolkan. Ciidamada guutada 10aad, gaar ahaana ururka 50aad ee magaaladan Garbahaarey, ayaa lagu bilaabay dib u cusboonaysiin tababaradooda si cadowga arxanka daran ooga guulaystaan, iyadoona ciidamada laga diyaarinayo dhan walba oo taagta dagaalka cadowga. Abaandulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkan Gedo, Gaashaanla Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa sheegay in magaaladan Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay doorashada uga dhici doonto si nabadgelya oo tababarkanna uu qeyb ka yahay xaaladaha ciidanka.
Saa arkaysaanba, halkan waxaan ka wadnaa tababar ciidan ayaa ka socda oo ah maaragtay waxaa la yidhaahdaa in dib loo cusboonaysiiyo ciidanka tababarkiisii iyo kaartadiisii iyo dhammaan xeeladihii dagaalka oo dhan, iyadoo ujeedadeedana ay tahay marka koowaad shaqo ciidan ay tahay oo ciidanka shaqadiisuba ay tahay in gacanta uu ku hayo xirfadaha ciidanka loogu talagalo o dhan gacan ku hayn ay tahay, iyo dhinaca kale iyadoo ujeeddada ay tahay in cadowga Soomaaliyeed ay la dagaalamaan ciidankan, taas awgeedna ay u diyaar garoobaan oo aan u diyaarin hadduu Ilaah yidhaahda. Sidaasaan yaan u sameynaynay waxaa la yidhaahdaa dib u cusboonaysiin. Saa ogtahayba, nimankan ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ah waa niman iska burcad ah. Xaqiiq ahaan duurka iska joogaan, shacabka un bay dhibaateeyaan, waddooyinkay taagan yihiin. Waxay isku dayahayaan shaqo walba oo socota oo horumarin ah in ay maaragtay ay ka hortagaan oo ay joojiyaan. Annaguna waxaan u diyaar garoobeynaa oon ciidamada u diyaarinay in ay maaragtay ka hortagaan caqabad kasta iyo culays kasta oo ay kusoo wajahayaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan halkaa waa meeshii ay doorashada ka dhacaysay, saa u sheegtayba, oo ka mid kahayd baraha doorashada ee ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Annaguna waxaan usii diyaar garoobeynaa marka in aysan wax carqalad aysan gelinin shaqooyinka halkaas ka socon doona iyo in guud ahaan shaqadii hore oo ciidanka uu hayay aan sii laba laabna. Waxaana rajaynaynaa in ujeeddada aan leenahay aan gaari doonno oo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ay gaari doonto. Ayaguna maadaama ay awalba ay ahaayeen dad iska burcad ahaan ah oo un awoodo keliya waan joognaa inay ama dhahaan ama waddooyinka shacabka ku istaagaan ama waxyaabo argagixina ay sameeyaan, waxa ay taraan intaas keliya ay ahayd. Intaasna inaysan maaragtay ummadda aysan ku dhibin baan u diyaarsannahay oon u diyaar garoobeyna insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan leeyahay, waxa laga shaqeynaya waxaa weeyaan oo ciidamada u taagan yihiin waa idinka maaragta horumarkiina iyo sharafkiina iyo jiritaanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inaad nolol wanaagsan ku noolaataan, inaad fahantaan baa laga maarmaana. Marka taas iyadoo aan u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda, gaar ahaan magaalada haddaan ku sugnahay shacabka ku nool shacab aad u wanaagsan ay yihiin iyo gobolka Gedo dhanba. Haddana waxaan leeyahay in waxaa loo baahan yahay aad sii laba laabtaan rabitaanka dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inaad sii laba laabtaan sidii la isaga kaashan lahaa oo cadowga looga hortagi lahaa. Qeybaha idinkan ku xiran in idinkana u diyaar garowdaan oo adinka mustaqbalkiinana aad ka fakertaan, wax laga shaqeynaya u fahantaan inay tahay wax idinka danihiina ah oo dowladda ay ka shaqaynaysa iyo ciidamada qaranka guud ahaantooda wax ay ka shaqaynayaan, in idinka horumarintiina iyo inaad gaartaan xornimo rasmi ah gaartaan ay tahay.
Cumar Cidruus Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka